Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo jiritaanka in dacwad laga gudbiyey bangiyada qaarkood oo laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe waxa ay sheegeen in saxaafadda looga been abuurto qaar ka mid ah bangiyada dalka, inkastoo aanu bangigu aanu caddayn waxa ay tahay been abuurka laga sameeyay. Hadalka bangigan ayaa ku soo aadmaya warbixin dhowaan lagu daabacay wakaaladda New York Times, taasoo ku saabsanayd in ururka Al-Shabaab dhaqaalaha ka soo gala cashuuruhu ay ku kaysan yihiin bangiyada maxalliga ah ee ku yaala gudaha Soomaaliya. New York Times oo soo xiganaysa nuqul ka mid ah warbixin ay diyaariyeen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo baadhitaan ku sameeyey lacagaha Al-Shabaab ka soo gala cashuuraha, ayaa waxaa warbixintan ka soo muuqday bangiga Salaam Somali Bank oo warbixintan lagu sheegay inuu yahay bangiyada maxalliga ah ee ay Al-Shabaab ku kaysata dhaqaalaha. Balse warbixintan laguma xusin wax dembi ah ama dacwad ah oo loo haysta bangiyada iyo mas'uuliyiinta madaxda ka ah. Balse qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey in bangiga lagu helay in uu taageero argagixisada, dacwaddanna ay isaga ku socoto. Haddaba war-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxaa u dhignaa sidan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isaga oo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahinayey baraha bulshada ee Soomaalida, social mediaha, kuwaasoo looga gol leeyahay in bangiga Soomaaliya ama bangiyada qaarkood ay cashuur siiyaan Soomaaliya, waa kuwo been abuur ah ayaa yidhaahdeen, dadweynaha iyo shacabkana waan uga digaynaa. Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan macaamiisha bangiyada Soomaaliyeed u caddaynaya: 1, in Bangiga Dhexe uu yahay hay'ad u xil saaran shantisiinta iyo korjoogeynta bangiyada ka shaqeeya gudaha Soomaaliya oo dhammaystiran. 2, inaysan jirin wax dacwada ama eedayn ah oo laga soo gudbiyey bangi ka mid ah bangiyada dalka. 3, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda, gaar ahaan baraha bulshada, inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiq ku salaysnayn, warar ku saabsan bangiyada iyo shirkadaha maaliyadeed ee dalka, waxaana laga soo xigan karaa ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee gudaha Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.